Haysta male, waa gacan maranahay, wax aan haysto male. Meeshaan mase afuran ku ahay, waa ku xayiranahay. Intaas maa ku faraxdi? Ilaa adaan kuu xayiranahay, inkaar qabtooy. Bahalkii aan ku dhaqdhaqaaqayay dartaabuu u xayiran yahay. Intaas waxna waa ka qaba weyse, waana ka qaban kartaahe. Hadday hadda baxdo oo balaayada ay maleegtay ay soo kansasho, wax walba sidaas ku dhammaanayaan. Bahal driver license laga haysto waa lii fasaxa, baasaboorka la haysto waa la fasaxa, akoonada la haysto waa la fasaxa, nothing else. Waxaan sheegayaa hal qodob, xoogaa yar hadal ay soo gaaray. Qolo liu karbaashayba waxaa la yidhi ninkan Canada waa laga soo tarxiilay, ninkan Canada dembiyuu ka soo galay, criminal waay. Ma idiin soo dhigaa police clearancegaygii Canada markaan kasoo baxayay 2015? Waa hayaa, wallaahi oo bilaahi oo tallahi waa hayaa. Sababtoo ah waxaan u diray permanent residencygayga ayaa codsaday inaan keeno police clearance. Mase isagana waxaan jeclahay ama waxa i weydiiyey maaqa meelaan ka shaqeyna. Adigu markaan soo baxayay within couple months gudahood, adi 2015 aan haya, ani November aan soo baxay, like 2015 police clearance oo Canada waa hayaa. Ma soo dhigaa? Carhaa dhaha, waa soo dhigaa. Car isku raaca. Nin criminal police clearance ma heli karaa? Maxaa criminals lagu noqdaa? Doqonnimada waxaan fahmaya, maxaa kale police maxaa lagu noqdaa criminal? Ani dembi ma gelin, maxaa diyaar dembi ka galay? Weligii aan xabsi lima geyn Canada. Maxaa dembi ku galay? Halka dembi oon geli lahaa, naagtaana criminal gelisay. Waxay tiri wuuna dilaa. Okay, maxkamadaa la tegey, caddeyn keena la yidhi ninkaa inuu ku dili lahay, wax caddeena keen, proof. Midda kale, qof lama soo boodo waa ku dilaahe. Maxaa macnaha koosgareey? Maxaa ka horreeyey? Khalfiyaad ma jiraan? Waxyaabo hore ma jiraan? Wax caddeyn markay keeni weyse, because accusation uu iska ahaa, dismiss. Laakiin lacag ku baxday. Nothing is free, nothing is free, nothing is free, nothing is free. That alone 12,000 aa ku baxday. 12,000 oo ilmaha maanta ay ku raaxaysan lahaayeen baa ku baxday. 12,000 ayaga baxday. I clear it. Xagguu marka dembi kale iga baana? Waraa, ani waxaan u shaqaynayay FedEx aan u shaqaynayay, dam DHL aan u shaqaynayay. Anaa contract haystay, friki 300K aan samaynayay, 300,000 baan samaynayay aniga. Halkaan ay dadka income taxigayga iyo corporationkayga bishii 25, 24,000 baa akoonkayga kusoo dhacaysa corporationka. Sidee ku dhacaya marka? Caqliga ii sheega ee ku dhacayso qof criminal ma waxaasoo lacag ka samayn karo? Corporation muu yeelan karaa? Corporation ma taqaana horta? Stupid dumb. Ma taqaana corporation waxa la yidhahdo? Ma taqaaniinba. Sole partnership xataa ma taqaaniin. Weligiin business ma register garaysan. Xamaaliyaa tihiin, dadkaa u shaqaysiin bas. War annagaan loo shaqaynayay. Dam, aniga anaa lii shaqaynaya Canada. Wallaahi oo billahi, nin iyo naag isqaba xataa ii shaqaynaya caddaana. Maxaa ka dhigi kartaa? Nin iyo naag isqabo, naagta ii shaqaynaysay ninkay keentay, but they hard workers. Wallahi waxaan sii jiray naagtan 3,500 ay qaadanaysay, ninkan 4,000 uu qaadanaya. 7,500 bay iga qaadanayaan bishi in Regina. Where is people in Regina? Is Sharif around? Shariif ma joogaa meeshaan? Shariif, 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 ma laga yaabaa inaad ku jirto? Gacanta soo taago. Shariif, haddaa ku jirto meeshaan, gacanta soo taago, please. Shariif, haddaa ku jirto, gacanta soo taago, brother. Number one isoo qor. Shariif, haddaa ku jirto meeshaan, waa aqaana baalkaaga. Ama WhatsAppka salaam calaykum isoo dheh, waa kusoo qabanaa meeshaane. Waxaan qashinkaan rabaa inaan ku markhaati furtide. Shariif qalbi ruun iga dhaaf ciyaarta. Yaa ku block garaynin been sheegin. Shariif ninkaas ay yaqaan. War yaa kaloo jooga raggaygii Regina? Yaa ka jooga meesha? Waraa sug, nin ajnabi ma keena, nin ajnabi. Sug, sug, nin ajnabi ma keenaya. My partner aan keenaya, Calaa Udiin Kitani aan keenaya. Isu sade oo soo dhawo sade. Calaa Udiin Kitani Falastiin aan idin keenaya, my partner.
Assalaamu calaykum.
Alaykum salaam, boss.
Abutujaal, waa ku salaamayaa.
Abu Dujaana waa adiga, caadi iska dhig.
Ah, waxyaa wallahi
Abu Dujaana, Dujaana waa Dujaal ma Dujaana.
Dujaana waaye.
Adii kale kor ugu bax, Cabdiqafaar allaani waa ku sheegay.
Cabdiqafaar waa anigu waa waxyaabaha caawda ka hadlaysana waa ku arkaa. Nin aan ku kalsoonahay baa tahay. Nin waxaa tahay aabba, waxaa tahay qaaliya aabba, waxaa tahay wiilkii yaraa u soo rafaaday, meeshii loogeed ka soo dabaalsiiyey, qof macquula, hadalkiisu qabasho leeyahay. Waxyaabaha ka hadlayso dhan waa xadiis, laakiin waxaan ku leeyahay aniga horay uga soco, hawshaada wado, Ilaahay isku xir. Cid wax kaa qaadi karto bini aadana ma jirto. Caruur fiiri, Abgaalka waxay dhahaan dameer iyo ninka saaran deemaa iga deeqda. Ilmahaaga kuwii Yurub aan la joognay, annagoo la joognay naloo diiday inaan la hadalno, oo Yurub ila degan oo aniga aan joogo, hadda markay 17 galeen ayagaa isoo raadsaday. Ma ilmaha laga celin karaa aabbahood? Ilma miyaa aabbahood laga celin karaa? Wax u diidi kara cunuga intuu yar yahay maskaxda laga qaldo. Hooyadii, hooyooyinku isku caqli maaha. Hooyo aabbaheed, aabbihii ilmaha dhalay ka hor joogta ama ku diraysa, ayadaa isku dirtay, ayadaa isku xumaysay. Dowladdii cunugii mustaqbalkiisii, noloshiisii, wixiisii oo dhan bay ku ciyaaraysaa. Laakiin markii cunuga ay tiraahdo aabbaha, "Waryaa, waxaad ku samaynaysa waa wax xun, anigana beri waxaasaad igu samaynaysaa," waa hooyo caqli badan wey. Hooyadu inay waxa dhow inay fiiriso maaha, waxa shishe inay fiiriso wey. Aabbaha markii uu habarta caayo waa inuu yidhaahdaa, "Waryaa, ma hooyadaa caayaysaa? Dee hooyadaa meeshaad ku caaydaa, beridaada caayaysaa." Communication, isku xirnaasho hooyada iyo aabbaha, ama ha kala tageen ama ha isla joogeen. Haddaysan hooyada iyo aabbaha caqligaas isku socon, cunugan wuxuu leeyahay, "Aabbahay baa la caayaya, maalin walba la ceyrinaya, soo maaha? Anigu aabbahay baan u wareegayaa," buu leeyahay. Marka dambe 16, 15 markuu galo, "Aabbahay baan u wareegayaa," buu leeyahay. Wiil weliba, wiil hadduu yahay, Ilaahay Maxamed sameeyaan ku dhaartay, Ceergaaba hadduu jiro, aabbihii waa raadsanayaa. "Hooyo, aabbahay igu raadi," buu leeyahay. Wiil waa aabbihiis. Marka hal mid keliya ayaan kaa waaninayaa. Waxaa tiri bisha Ramadaan waa habaarka, macnaha waxba ha habaarin.
Mama, taas makaa dhegeysanaya taliya.
Fiiri, ma igama dhegeysanaysid.
Taliya Soo kaa qaatay.
Waa ogahay.
Taliya, makaa dhegeysanaya.
Fiiri.
Waxay dhalaan ka dhegeysanayn, waxaan dhalaan ka dhegeysanayn.
Haddaa u samirto.
Waa habaara.
Awow.
Waa habaarka waa fiican yahay, waa karbaasha weli.
Awow, karbaash waa ogola. Fiiri.
Dhaafayo. Ciddaas waa ay soo galeen.
Aan dhamaysta, awow, Ida, awow, aan dhamaysta, ida.
Waa kaa baxay. Ciddaas waa ay soo galeen. Waxaan tusinaa inaan macnaha anigana aan noqon karo, iskana celi karaan rabaa inaan tusiyo, sababto weligay waa gambanaya, waa ka jeesanaya, waa ka jeesanaya, waa ka jeesanaya.
Anaaba waxaan kuu qirayaa, social media oo dhan waa lagaa ogyahay. Nin dhacdhaca ma tihid, nin meeg qaata ma tihid, nin meelahan ka caytamaya ma tihid. Macnaha waxa ku soo kiciya wax yar maaha, waan ogahay aniga, waan dareemi karaa, macaa oo dhan hoosan kaa fiirinaya.
Braa, 20 plus years waybay ku faanay. Ka waran ninka la yidhahdo Sadow? Waxay ku faanaysaa, ka waran, inay 20 sanona daba joogtay ay ku faanay, ka waran?
May, way qaldanta, aad way qaldanta.
Gabadhii waxay ku handadee naaw, hadda go'aan gaar, hadda wax qaba arrintan, hadda arrintan kala furay leedahay, hadda kala fur, ha sugin beri, caawa hor ka bilaw warqaddaa. Marka aragto hor ka bilaw. Maaqan kule warqadda akhrinaya, maada joogin xalaa laga yaabaa. Waraaq dheer akhriya,
Waa warqadda waa ark, waa ark, waa ark.
Ya.
Waa ark.
WhatsAppka salaam calaykum salaam kusoo diraya 13 bay saa u aragtid.
Kaasoo leeyahay WhatsAppka hadda marka.